Xamarna xafladdaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday inaysanba ogeynba iyadu. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Macal aadano, waa ku salaamaa. Soomaalida idaacadda ku xiranna waa salaamaa, Digil iyo Miriflana waa salaamaa, Soomaalida kalena kulley inta xalaashaa salaama, aana xaaraanta micnaha aana dembiga Soomaaliya ka galin. Marka lifeku waa ku jiray, waa la socday. Marka macal aadano, maxaa la yidhaahdaa, mawduucyada kolley mawduucyo badanaa ka hadashay, kheyr Allah ku siiyo abaalkaaga. Kolley anaga Digil iyo Mirifle haddaan ahnay, dad badanaa hadda kolley halganka ku jiro, adigana kolley raggaas ragga kolley ugu sareeya kolley ilaan waxaa waaye ragga hadlaya rag badan waa, laakiin aniga idaacadda hadda isku xiray badanaa 24/7 lifekeeda aan ilaaliyo waa idaacaddan. Marka kolley raggaas oo halganka ku jiro oo halgan qabiileed aan ahayn oo dhulkooda micnaha si daacadnimo afkooda ku difaacdaa tahay, niyo abaal Allah kaasi adduun aakhirataas. Marka haddaan usoo laabta, maxaa la yidhaahdaa, mawduucyada ka hadlaysay, ninkan Sheekh Jabuutaawi ah ugu horeeya kolley mawduuc meeshaan kasoo gaarsan u malaynayo. Ninkaasna hadda kahor Etoobiya isku aragno anoo safar transit ku meesha. Marka macalaadanow, waxyaabaha maalin walba sheegno kolley ayadana ka mid tahay Sheekh Jabuutaawi in maanta micnaha dhul Habargidir la geeyo oo dadka dhaho hubka micnaha iska dhiga, kama ahan sheekhnimo, kama ahanoo diinna kama ahano, waa saqajaannimo. Maxaa la yidhaahdaa, wax Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibay ama dadka kolley Xasan Sheekh oo usoo dhiibay waa oo la dhaaniyo meeshaas tag, Habar Gidirta qaaraa micnaha ceeji lagu haaya aan hadli karin, inta micnaha xoogaha bal istaataagaysa bal kuwaasaa rabnaa inaa cunno. Ee waxaa dhahdaa niman yahow hubka iska dhiga, dowladnimada raaca. Marka macal aadanoo, taas sheekhnimo ma ahan. Ninkaas waa nin shiikh saa sheegtay, ixtiraamaa loo haayaa. Aniga habarta i dhashay ninkaas aada u jeceshaa, aada u dhegaystaa macal aadanow. Marka adigana kolley ixtiraam baa u haysaa, laakiin shiikh ma ahana. Wuxuu sameeyey waa shaydaannimo micnaha, waa qalad wuxuu sameeyey micnaha. Sheekh Jabuutaabi waxay ahayd inuu Jabuuti oo dhaho Ismaaciil Cumar Geelle meeshan waa ku daahday, Jabuuti naftaa ka qaaday. Aniga macalaadanoo Jabuuti 2020 waagii covidkiaan tagay, aan ilaa iyo 3 beri aan jooga, xataa xeebtan duudda xeeb aad u qurux badan ay qabaan oo guryo yar yar ay ka dhisan oo kusoo dalxiisay. Marka waddanka gudihiisa markaa tagta macalaadanoo, meelaha qaar xaarkii macnaha boosaneeradiyaa banaanka soo baxa micnaha oo banaanka iska daadsan. Dadka Jabuuti micnaha macalaadanow waa tagta kulley hadalkaaga saa ka dhadhaminayay, waxaa laga dhigay dad mukhayiliin oo cawaan eh, micnaha noloshiyaa laga rida micnaha. Marka Sheekh Jabuutaawi waxay ahayd inuu dhaho Ismaaciil Cumar Geelow, dadka Jabuuti ayagoona 1 milyan dhammeen noloshiyaa ka qaaday, waa kala qayqaybistay, bulaacadihii xaarkiyaa banaanku soo baxay, niyo waddankan iskaga tag, waddankan waa ku ciyaartay. Saasa ugu fiicneed intoo micnaha maanta la geeyo dhul Habargidir oo micnaha oo dhihi lahay shacabka qaar micnaha weliba waxa u malaynaa Habargidirta loolama jeedina, Mariixaankaa la rabaa in hubka laga dhiga micnaha, ilaan dhulkaas qayb Mariixaanaa ka degay. Marka maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Jabuutaawi kolley sheekhna iima ahan, aniga sheekhnimo uma aqoonsan macal aadan oo ixtiraamka u haysoo kugu ixtiraamaa ninkaas. Aniga hooyadii dhashaa aad u dhegaysato, laakiin wuxuu sameeyey qalad waayey. Haddoo ka hadlaayo Jabuuti ha ka soo bilaabo Soomaaliya markuu ka hadlaayana.
Mawduucaaga dhammayso, waa kaa maqanahay, ku soco 5 daqiiqo.
Aad iyo aad waa dhammaysana macal aadanow. Marka dadka waxaa u sheegaa in Soomaaliyeed kolley inta badan waa ila qabaan, khaasatan Digil iyo Mirifle, macnaha waxaa u sheegaa inuusan ninkaas aniga sheekh noo ahayn. Maxaa la yidhahdaa, wuxuu maanta uu sameeyey khalad ee tahay dadka qaar Habar Gidir iyo dadka Mariixaana u socdaa micnaha hadalkiisi laga dhadhami karo. Markii la dhahay hubka hala dhigo, waxaa la rabaa Xasan Sheekh in loo qabto. Barnaamijkaasna waxaa mas-uul ka ah ninka la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle oo waddankiisa ku ciyaaray, burburiyey oo xaarka bulaacadihii dhex socdaan. Jabuuti waa maanta meel baaba'day micnaha, 35 sano iyo ka badan Siyaad Baraa micnaha caawiye xornimadooda. Maanta waxay ahayd waddamada Afrika ugu horumarsan inay ku jirto. Ciidamo shisheeyaa fadhiya, lacagaa laga qaataa balaayin doolar. Jabuuti dekedeeda balaayin doolar ka soo xarooto, eeraboorradooda lacaga ka soo xarooto. Aniga waxaa garan lahaa lacagtaas meesha la geenayo micnaha. In Jabuuti maanta ee Beedhabo ka qurux badnaata micnaha waa wax cajiib micnaha. Marka kolley Sheekh Jabuutaawi waxaa leenahay niyo maxaa la yidhaahdaa, ummadda beenta ka dhaaf. Kolley sheekhnimadaadan ha ka been sheegin micnaha, Qur-aanka Ilaaha iyo xadiiska iyo ummadda Soomaaliyeedna ha ka been sheegin aa ku leenahay. Haddii kale waa ku cadaab tege, sheekhna ma tiide. Middaas meeshaan kaga baxaa.
Midda labaad, macalaadano, maxaa la yidhaahdaa, xuskii waxaa la qabtay 1da Luulyo ama macnaha xorriyadda Soomaaliya markii la qaatay. Ninka Xasan Sheekh meel yaroo isku soo ooday, afar xabo oo qabiilkii soo wacday, meeshoo macnaha baaruud ka riritay, meeshaas salaam been loogu saaray. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaas wax ka jira ma lahan. Soomaaliya oo dhanna way ogtahay inta xalaasha ah. Wax meesha ka dhacay waa bug. Wax maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya loogu danaynayo ma ahan. Macnaha iska wata micnaha afarta waceyslaha iyo afarta Habargidir micnaha uu dhulkan la xaaqday oo lacagta dhulka masaakiintii Xamar laga soo qaatay ha siiyo, ha iska boodboodaan, ha iska niikiyaan. Barnaamijkan kolley maxaa la yidhahdaa intoo soconayo waa wax yar micnaha. Asiga hadda sanadaa ku darsadoo dhahay, kolley sanadkaas ma soconaysa, kolley intay noqoto ama bil ha noqoto ama isbuuc ha noqoto ama sanadkaba u daa, kolley intay soconaysa intaas ha la iska sii niikiyey micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, calanka Soomaaliya laga been sheegin. Calanka Soomaaliya waa laga been sheegay, sharaftiyaa laga qaaday. Marka maxaa la yidhahdaa, taasna taasaan leeyahay. Waxaa u soo laabanaya ninkii la yidhahda Aadan Madoobe. Aadan Madoobe asigana gabdho yaryaraa loo keenay oo maxaa la yidhahdaa oo asna meesha micnaha ugu niikiyey. Kolley hadda waxaa maqleynay Donald Trump waxaa la dhahay intay jasiirad tageen ilmaha yareer faraxumayaanay cuni jireenaa la dhahay. Gabdhahaas waxaaba ka baqa Aadan Madoobe inuu cuno micnaha. Adaa hadda ka hor dhahda ninka wanku aad u jecel yahay filada wan badan ha liigu soo xuree dhaa, gabdhahaas waxaa ka baqa inuu cuno. Marka maxaa la yidhaahdaa, Aadan Madoobena waxaa leeyahay wuxuu meesha ku qabta waa been. Sharaftoo naga qaaday Digil iyo Mirifle haddaanaan sharaftoo naga qaaday, Hadamo sharaftoo ka qaaday. Markaasna waxaa leeyahay kolley ama waddada ku soo dhac ama saa noqoto, kolley Digil iyo Mirifle kolley qaarna heshiisay kula rabaan, qaarna xabaday diyaar ku leeyihiin micnaha. Aadan Madoobena kolley adaana noo sheegay macala Aadan oo mar walba hadlayna waa dhahaa waa nin jareenaayo, waa nin cabsanaayo, heshiiskii wuu rabaa, dadkiisa qaaba ula heshiiyena wuu la'yahay. Mindha waxaa laga yaabaa Xamaraa laga soo wacaa, waxaa laleeyahay markuu heshiis sheegaba micnaha heshiisaa sheegin micnaha. Waxaa rabnaa Digil Mirifle inay isku dhammaadaan, weliba Mirifle inuu isku dhammaado. Marka maxaa la yidhaahdaa, taasna taasaan ka leeyahay. Midda kale macala Aadanow, adigana aadaan kaaga mahad celinaa. Idaacaddan waa kuu sheegay dad badan oo maxaa la yidhahdaa hadamaha dhegaysato oo mucaarad iyo muxaafad leh, qaarna micnaha maanta taageersan dowladdii laga riday Koonfur Galbeed, qaarna Aadan Madoobe dabada u dhaqo weli akhligooda uu gaaban yahay. Marka niyo wiil shala aad soo qabatay lifeka shalay inay aheeda u malaynaa oo hadamo aad dhahda niyo sabuuradda waxay igu soo garin, soo gal taleefonkayga soo wac, lambarkayga idaacadda waa kaas, oo challenge aa la gashay oo micnaha aa wax fahansiisay oo aa ugu soo bilowda meeshaan micnaha waagi Siyaad Barre ilaa iyo hadde hadamo inay micnaha yihiin qabiil Koonfur Galbeed dego, la ixtiraamo, la jecel yahay, baarlamaanka markii ugu horreysa aysan ahayn ay qabtaan Beedhabo weligood micnaha ganacsi wax ay ku lahaayeen aan la necbaneen, Bakoosha lagu riixaa iyo Beedhabo hadamo waa iskugu mid micnaha. Qabiil Beedhabo laga xiga ma lahan. Beedhabo waa caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed waa. Marka wiilkaasna macalaadano aada u qancisay, kolley Soomaalida idaacadda ku xiranna way ku wada farxeen inaa challenge la gashay, aa wax fahansiisay oo micnaha in hadama aan la necbaneen, aysan target ahayn, Beedhabo aan laga xigin. Micnaha challengegaasna waa challengiga mar walba dhihina warnimayo idaacadda soo waca hadla. Micnaha hadama idaacadda lagama necbano, Beedhabana lagama necbano. Micnaha waa mar walba waxaan ku celinayna waa micnaha. Marka arrintaasna macala Aadano waa kugu hambalyeena. Marka maxaa la yidhaahdaa, Digil iyo Mirifle waxaa leeyahay nimayo hurdo ka kaca, fahma maxaa la yidhaahdaa in wax meesha ka socdo. Ninka Ceediid ahaay dowladnimo noogu imaaday, calanka Soomaaliya soo watoo noo imaaday, Digil iyo Mirifle oo Digil oo kasoo bilaabo soo dhameeyey, Mirifle u imaado Beedhaba xasuuqoo ka geystay. Waagaas wuxuu sheeganaya dowladnimo, wuxuu dhahay aniga dowlada ahay, Siyaad Baraa ridnay, dowladnimadaa soo raaca. Waa la iska celiyey, 100 tiknigaa laga qabsaday. Micnaha maanta tii Raxweyn way ka caqli badan tahay, way ka lacag badan tahay, way ka hanti badan tahay, way ka waxbarasho badan tahay. Marka isla tii Xasan Sheekh wuxuu wada waa tii. Marka nin maangaabuu raadsaday oo akhligiisa yar yahay, qabiilka hadamo ka dhex doortay, ninkaasna wuxuu noqday Aadan Madoobe. Anagoona micnaha hadamo caynayn, anagoo hadamo ku xad ninka hadamo waxaa laga yaabaa maclaadino maanta hadduu Xamar tago oo afka maayga ku hadlo in lagu caynayo micnaha eelaayaa tahay, asoona loo fiirinayn hadamaa tahay, hariinaa tahay, luwaayaa tahay, boqol horaa tahay, shanta caleemoodaa tahay, lama dhahayo. Micnaha ninka hadamaha Xamar markuu tago af maaygiisa oo ku hadlo, Soomaali waa maay iyo maxaa tiri, waxaa laga yaabaa in la dhaho eelaay eelaayga dhalay. Marka maxaa la yidhaha, wiilka hadamaha waa aqligiisa micnaha inuu saas u koraa, micnaha waa inuu saas u fahmaa. Micnaha waxaa sheegeeno habeen iyo maalin aan ku celino waa waxaas. Dadkan waxa iska celinaya wax ku leeyihiin, waa iska celinaynaa.
Macal Aadan oo halgankana kolley hal maalin iyo laba maalin kuma dhammaanayo halgankan. Ninkan hadda Xasan Sheekh hadda u badata hal sano ku darsada micnaha, oo already bil ay ka baxda micnaha. Marka haddii, maxaa la yidhaha, halgankan bil oo qaato waa saan rabne, haddoo 2 bil qaato waa saan rabne, haddoo 5 bil qaato waa saan rabne. Hadday daahdana halgankan kolley maba gaarayso halka sano oo wuxuu gaari doonaa, maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh oo ku darsaday. Marka waxaa u hambaliyeenaa Daraawiishta Maqaarsiib, sababtoo macal Aadanoo taariikhay dhigeen. Mar walba ereygaas waa ka hilmaamaa. Gawaaridan beenta oo lama gubi kara la dhahay oo Turkiga keenay, meesha ugu horeysa taariikhda lagu guba Beedha bay noqotay. Marka waa u hambaliyeenaa Maqaarsiib, gawaaridii la dhaha lama gubi karo, Sheekh Shariif loogu booteenaayey, Xasan Kheyre loogu booteenaayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu booteenaayey, meesha ugu horeysa lagu gubay ee noqotay Beedha bay noqotay micnaha. Taasna waa taariikh noo qormatay, waa taariikh nimanka la yidhahda Maqaarsiib ee dhigeen, waa taariikh Raxaween ee dhigeen, waana ku faanaynaa micnaha gawaaridaas in lagu gubo meesha ugu horeysa ay noqoto Baydhabo micnaha. Marka ninka labaad gubana wuxuu noqday kolley Sheekh Shariif oo noqday, asna u hambalyeenaa micnaha. Marka ninkan dan Soomaaliya ma wado. Xasan Sheekh hal iska qabto, hal iska celiyo. Maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed micnaha anagoona kala qaadaynin, maxaa la yidhaahdaa, ummad badan oo xalaala ku jirto micnaha, oo ugu horeeya dadka meeshaan soo wactamo, ninka la yidhaahda iska Xasan Sheekh ba ay isku qabiilka yihiin oo Yuusuf in la dhaho umalaynaya, Yuusuf idaacadda mar walba soo wactamo. Marka dad badan oo xalaalaa jiro oo xaaraanta necib oo xalaasha jecel. Marka waxaan leenahay Soomaalida xalaasha anagoo kala qaadaynin, ayagoo Daarood ah, Hawiye ah, Digil iyo Mirifle leh, ninkan Xasan Sheekh Soomaaliya meel xun oo ka riday micnaha. Nimanka ugu dambeeye, stateka ugu dambeeye, qabiilka ugu dambeeye waa Digil iyo Mirifle micnaha. Wixii Soomaalinimada maanta uu qurxinayay ayagana saasaa loo gala micnaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, macal Aadanoo, Soomaalida xalaasha waxaa leeyahay war wax yar aa haray micnaha, waxaan yar haray Xasan Sheekh ha la iska qabto. Soomaalinimadii way sii dhimanaya haddii Soomaalinimada rajo laga leeyahay waa micnaha. Haddii Soomaalinimada rajo laga leeyahay, Xasan Sheekh aan iska qabano, aan iska celino. Soomaaliya ha laga celiyo, Xamar ha laga celiyo, asiga iyo intoo wato, maxaa la yidhaahdaa, oo ilaa ummad masaakiina cagaf cagaf la geliye Xamar, ummaddaas balaayin doolara laga helay, lacagta la fangareynaya macal Aadan oo lacagtaas waa lacagtaasna way dhammaanay. Lacag kolley marka horeba waxaa waaye lacag xaaraan meesha kaa soo gasho ma daahaysa micnaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida xalaasha waxaan leenahay, war nimanyo, haddii Soomaalinimadan la rabo inay sii jirto, war haddii la rabo calankan buluuga in, maxaa la yidhaahdaa, oo maalin walba qolo ay kasii siibanayso inay sii jirto haddii la rabo, Xasan Sheekh aan iska qabano. Haddii laakiin Xasan Sheekh aan iska qabanayn, haddii nin walba isteedoo leeyahay, anagan Koonfur Galbeedaana la dhahaa, xoog horaana lagu day way soco weyse, xoogga hadda la wadana oo Aadamadooga loo soo dhiibana ma soconayso. Maanta 1 kilomitir oo Beedhabo micnaha wax ka yar nus kilomitir micnaha oo madaxtooyada Beedhabo inuu ku jaray maalin walbo waxa gaarsii waa Digil iyo Miriflaas banaanka joogo oo sharafteena noo haayo oo sharafteena ilaalinaayo. Marka haddii Soomaalinimo la rabo, Xasan Sheekh meeshaasaa laga qaado. Haddii kale ma ahano Hawiya isku soo haraayo, Hawiye isku soo hara ayagaa issii cunaayo sida hadda ka hor dhacday. Dekadaas Xamar taalana waa xirme, eeraboorkana waa xirmaysa, waxaa bilaabanaya Muqdisho khadka cagaareedaa ka bilaabanaysa micnaha. Waa sida micnaha Hawiye wax soo dhexmara waa naqaanaa micnaha. Muqdisho dekadaas xunta iyo eeraboorkaas xunka inta la xiro waxaa ka bilaabanaya khadka cagaaran. Marka niman yahow, Soomaaliya meesha laga soo qaaday 30 sano ka hor in lagu celiyo ma rabno. Marka waxaan leenahay Soomaalida xalaashe, Xasan Sheekh niman yahow meel a ugu soo wada jeesano, lama kala adko. Maanta waa lis bartay, Soomaalida aada isku baratay. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay niman yahow, meel ugu soo wada jeesano. Macalaadan oo hal midaan ku daraa haddii waktiga noo saamaxayo. Waxaan rajeynaa dad badan inay leen ku jiraan. Taariikh yaraan aan jeclahay inaan ku daro micnaha.
Daqiiqadda ugu dambaysa.
Daqiiqada ugu dambaysa waan soo gabagabeynaa. Macalaadan oo taariikh yaraan ka sheekeynaa. Aniga North America intaa imaanin, aniga Yurubaan joogi jiray. Hadalkan waxaa jeclahay Soomaalida xalaasha aan la hadlaa micnaha, anagoona qabiil u gafeenin, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal nimanka la yidhaahdo aan wax yar ugu sheekeynaa. Macalaadanow, nin ila dhashta hadda ka hor Yurub leemanka waa la kala gataa, aan qof u dacwooday. Qofka u dacwooda wuxuu ahay qof Abgaalu ahay. Odayaan u dacwoonay, waa la keenay lacagtii, waa la kala gatay. Markii leenkii la kala gatay, macalaadanow, lacagtii haafay keeneen, haaf kale way boodeen. Markay boodeen waxaa dhacday Ninkii aan keennay intaa baasaboorka ka qaadanay, aan guri geysanaa, guri ku xirana, macala aadano. Markaa dhahaya waa micnaha haddii qof lagaa dila dil, haddii qof lagaa afduubto qof afduubo. Ninkii intaa baasaboor ka qaadanaa, macala aadanoo, Yurub aan guri ku xiranay. Waxaa dhacday markaa guri ku xiranay, dadkii aan ka haysanay ninkaa waxay dhaheen, "War niman yaho, meeshaan Yurubaa la dhahaa oo sharciyaa jira, waa idin dacweynaynaa." Na dacweeyaan dhahnay. Ilaan anaga hadday u badato, macala aadanoo, qofaa u dacwoone, waxaa laga yaabaa in 6 bilna la xiro ama nala dhaho qof kale uma dacwoo kartaan micnaha. Waxaa dhacday qofkii marka waxay dhaheen, markaan dhahnay waca ciddaad doontiin waca, boliis waca, markaan dhahnay, micnaha ayaga waxay isdhahayeen dadkan waa dad Raxweyn, waa ka adag tihiin, micnaha ayn xoogaa ku daya, micnaha inaa baacbaacsatiin, waxa haysiin soo daayaa dhahnay. Mooryaan hadday haysiin soo dira, haddaa boliis aadaysiinna aada. Boliis aadayna ay dheheen. Markaan dhahnay boliiska aada, macala aadano, waxay dhaheen, "War nimayo, raalli noqda, anagaa tigid idin jarayno, ninka noo soo wada noo imaada." Waa ka diidnay, macala aadano. Anaa tigid lii jaray, nimankiyaa u tagay, baasaboorkiyaa qaaday. Odayga aan dacwada ku keenay, macala aadanow, ma qarinayo, nin Abgaalo ahay, laakiin ninka Abgaalka ninka soo dirdiraya nin Habargidir ahay micnaha. Aniga ma dhahayo Abgaal iyo Habargidiraa waa xun, dad xalaalay leeyihiin oo maasha Allah micnaha. Marka macala aadanow, waxay gaartay in tikid lii jaro oo meeshii aan ugu taga waddankay joogeen, oo lacagta aniga lii soo tiriyo, oo baasaboorka odayga haddana dib aan u soo qaado, oo odayga baasaboorkiisa aan siiyo, ee qof soo dirsadaan, qofkii saas oo ku wato. Haddii marka, macala aadanoo, waagaas aas jilcin lahayn oo boliis aan ila wacaa mooryaana idin soo dirayna aa oggolaa lahayn, lacagteenna waa la dardari lahay, lacagteenna waa la siiyey, odayga xumaayna waa sii deyna macnaha. Macala aadanoo, waxaa saas u sameeyey ee waxay ahayd dadkan cawaanta wax in laiska celiyo, waxay ku leeyihiin in laiska celiyo. Markii nimankii biimaaldaraadna waa u sheegay, war nimayo, waxaa dhahay gabadhaas masaakiinta 3 sano xaqdaro lagu xukumay, nimayow raasada wiil Waceesla Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin, raasada afduubta. Waa haddaa islaamtiina wax fahmaysiin, waa afduubta meel ku xirta, Xasan Sheekh ha la soo waco ama Waceeslaha la soo waco, hala dhaho gabadhaas dembi si qaladaa lagu xiray, hanala soo daayo, mise gabadhan iyo wiilkaana u maqan micnaha. Marka macala aadanoo, dadka Digil iyo Mirifle khaasatan hadalkan ayagaa u wadaa.
Raxaweyn markaan way soo jees, tit for tat waay, dibaddii xataa xisaabteeda way rabtaa.
Ha.
Marka
Macal aadanoo, wallaahi hadalkan aan ku sheegaayo.
Hadday belayska ay wixii lahaayeen, adinka bilooyinaa laydin xiri lahaa, ninkaasna waa la tarxiili lahaa, iyagana dembiilayaal ay noqon lahaayeen.
Absolutely, macala aadan, wallaahi hadalka inaa ka been sheegaynin, aakhira ani adi, macala aadanoo, waa lisoo wada hor istaagi doonaa aakhira, waa ku markhaati furi doonaa hadalkan, hal been inaanu ku daraynin. Waxaa dhahna booliiska waca, aniga hadda u badata, macala aadanow, dacwo waxaana laleeyahay qof kale uma dacwo kartaan, haddii kale 3 bilaana la xira, xabsi aan galaynaa, odagaasna dhegtaa laga qabanaa, Soomaaliya lagu celinaa, ayagana dembiilayaalay noqonayan, dad leen gatay noqonayan micnaha. Marka waxa hadalka u dhahayo waxay tahay nimanka Biimaal iyo Digil Imilifraa ugu sheegaayo, war meeshaan tit for tat aa jirta, macala aadan. Wallaahi bilaahi, aakhiri waa liisoo istaajina hadalka inaa been ka sheegeen. Nimankaas waxay gaartay, macala aadanow, inay tikid diyaarad ii jaraan oo lii casuumo oo gabdha Raxaweyn ay ii soo wataan oo waddankaas joogay, oo lii gar dhigto, la dhaho ninay naga afduubteen anagoo Yurub joogno, oo aan dhaho aniga cida afduubta ma lahan, lacagaa lagula heshiiyey, lacagta miiskaas ha lii saaro, odaygaas walaalkii ahay waa la soo deynaa, bannaankaasaa soo dhigaynaa, caddeenna baasaboorkiisa waa kana. Anaga Yurub inaa keenna ahayd, Yurub waa keennay, lacagteena hana la siiyo, ninkaas waa soo deynaynaa. Macnaaduna waxay gaartay gabdha Raxaweyn inay jilbaha iyo garka i qabsadaan ee dhahaan, "Walaalo, waa ku baryeynaa, anagoo derisna la yahay, anagaa Raxaweyn israfta hanaga qaadin." Dhowr iyo toban sano wiilka Abgaal derisna la yahay, nin Habar Gidiraa soo dirdiraayo. Reer waxay gaartay ayuuto oo ku jiriyo loo soo hormariyo, lacagta la siiyo. Macal aadanoo, lacagteeda gabadha Raxaweyn aa liigu dhiibay, waa soo noqday, tigid kalaa lii jaray, waddankiyaa ku soo laabtay. Gabadhii Raxaweynaa dhaha, "Lacagtaas adaa ii hay soomaan haa, odagaa fasax waa la soo doontaa," dhaha. Marka odayga sidiiyaa loo soo doonta, macala aadanow. Waxaa laga yaabaa maanta dadkaas qaar ka mida kolle idaacadda inuu hadalkan gaari doono micnaha. Waxaa been ka sheegaya maahan, wax oo dembi aan ku sameeyeen maahan micnaha. Anaga ragnimaa muujina, waxaa dhahnay boliis waca, booliiska haddoo imaado dacwaana laga kansalaa, Yurub cid kalema keeni karno, ama 3 bilaana la xiraa, laakiin idinkaa naga daranoo lacag idinka khasaare, odaygaan inta dacwada u furaysa idinka khasaare, oo intaasoo maxaa lihi xabsiga nala galaayo, idinkaaba naga sii daran micnaha. Marka maxaa la yidhaha, macalaadanoo, bini'aadanka islaamka oo xalaasha ah, war waxaanaan kala qaadana aan kala daysano. War niyoo, gabadhaan dembi hadda ma geysan, gabadhaan Biimaal qaladaa lagu xiray, macala aadanow, Soomaali oo dhanaa diiday.
Aniga taladaasaa siinaa, tala xunna maahan micna. Hadalkaana waxaa u sheegay macalaadanow maalin dhaweedaa maqlay Sheekh Qaasim, khayr Ilaaha siiye, asoo ka sheekeynaa nin hadda ka hor aad u caayo, u dhibaateeyey, midiyaa dhex geliyo dhaa micna aadaa ugu qoslay. Marka maxaa la yidhaahdaa, annaga macaal aadanow haddaan Raxweyn nahnay, annaga waxaa waa dadka waa ixtiraamnaa, laakiin maalintaas soo jeesano, wallahi macal aadanow, war Ceediid oo 100 tiknika wata, Ilaahan kugu dhaariyo, qori kaarabiin in lagu soo bixiyo Beedhabo looga soo bixiyo, macal aadanow, barya ma ahayn micna. Nimanka Raxweyn waxaa waaye waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad wanaagga jecel, laakiin waa la gaarsiinaa micnaha, meelaha xunxun waa la gaarsiinaa. Marka waagaas anaga Yurub macalaadana waana la gaarsiiyey, xaqeenana waa dhacsanay. Marka Biimaal waxaan leeyahay, malaayiin qofaad tihiin, boqortooyaad tihiin. Maanta haddii qori Soomaaliya lagu kala adkaaday, qori wuxuu jooga ma lahan. Wiila afduuba kartiin, gabara afduuba kartiin. Kabacdi aa aragna marka gabadhan in xabsiga lagu sii aa aragna. Marka haddii kale ma ahano, iska aamusnaada, gabadha xabsigaa lagu soo kursado. Weliba waxay u badan tahay in sun la siiyo, la dilo. Macna aadanow, gabadhaas xabsigaa lagu dilaa micnaha, se u badan tahay adigana aanoo sheegta micnaha, ilaan waa gabar geesiyad garab weyse. Waa way hadashay, waxay dhahday, "Madaxweynow, aniga iyo gabadhaade waalidaa noo tahay." Ilaahan kugu dhaariyo, waxaas dembi miya? Dembi ma aha.
Dembi maaha.
Marka maxaa la yidhahdaa, fiidiyoyaal social media wareegayna waa aragna, Soomaalida xalaashana way aragtay. Wiil Abgaaluu caynaayo, dhahaya Xasan Sheekh waa xaaraan, Xasan Sheekh waa a dhalay, waa tuug, waa saqajaan, balantii oo naga qaado nooga baxay. Macnaha ninkaas Abgaaloo caynaayo iyo gabadhaan dhahda, "Xasan Sheekhow, aniga iyo gabadhaada waalidaa noo tahay inay gabadhaada raaxaysato, anigana mooto bajaaj anoo cunug naag siina Xamar aan ku dhex wado, taasaa dembi imaano." Marka macal aadanoo, maxaa la yidhaahdaa, war Soomaalida qoryaha aan qaadan, qoryaha qaata, haddii kale waddanka iskaga carara micna, war meesha iskaga baxa. Marka macal aadanoo, waxaa u malaynaa leenka inuu dheer yahay. Aadaan kuu salaama, ummadda Soomaaliyeed xalaasha waa salaama, adigana jazaakum Allahu khayr. Macal aadanow, Digil iyo Mirifle abaala u gashay, keligaa ma aan, dad badanaa halganka ku jiro, taariikhdaa ku xusi doonto. Waxaana rajeynaa marka xornimada imaato, maxaa la yidhahdaa, Beedhabo inaa xalfad kugu sameyn insha Allah. Aadna waa kuu salaama. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi waa uu mahadsan yahay, ka midka malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waxaan rajaynayaa walaalkaasi, ma arkayse sida uu hadlaayo, in hadda dhallinyarada xisaabtoodu ay soo karkarayso markaan Digil iyo Mirifle dal iyo dibadba, ma arkayse, dulmi inaysan ogolaanaynin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo.
Xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixiyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.